Caamadaad waxaa loo sheegaa de dadka caamada ayaa waxaas loo sheegaa in mataqaanaa Daarood shisheeye yahay, Hawiyena Hawiyey Daarood la kala dhiga shisheeyayaal waa no. Daarood hadduu xun yahay, adaa guryahooda day lahaa. Maalin kasta qol Daaroodaad saaran tahay. Hadduu Daarood xun yahay, adaa qolkaaga u diidi lahaa. Saaxiibkaaga kuugu dhow, midka kuugu dhow, midka saddexaad, midka afaraad waa Daarood. Ma fahanti? Marka halka midoo sheegaya microwave aan shita kule ilaa maanta jira. Marka halka midoo meesha joogaa waxay tahay Hawiyaha laga dhaadhicinayo Daarooday sheegtay, Daaroodaa xun. Asagu Daarood first ha daayo, qolalkoodana ha u daayo, qolkiisana nin Daarood ayaan lagu arag iyo naag Daarooda. Qol Daarood isagoo saaran oo ka dhex qoslaayana ayaan lagu aragoo la challenge garaynaya. Intaasaan ini kaga tegay. Ma aha dadka kale markay Daarood soo hoos qaadaan inay laga dhiga dad diinta ka baxay. Markuu asagu ku dhex jiro, ku dhex raaxaysa, ku dhex qosa, cid uga farxad badan yahay wallahi inaysan jirin. Daarood markuu ku dhex jiro, cid uu uga farxad badan yahay markuu Daarood ku dhex jiro wallaahi inaysan jirin. Lugtow kor u taagaa qosolka. Hawiye markuu u tagana waaba uu xanaaqaa, markaasuu laba laba isugu diraa. Qol Hawiye hadduu u tagana laba laba isugu diraa. Jifadow qolkooda marti ku noqdo, Abgaalow qolkiisa marti ku noqonaa, Abgaal kaloo ku diraa. Habar Gidirow qolkeeda marti ku noqonaa, Habar Gidir kaloo ku diraa. Laakiin Daarood markuu la joogo, qosol, qolka lacaguu ugu sameeyaa, lugtow koru taagaa, raaxa adduunba uma dhimanaba. Fiiro gaara u yeesha, noo u yeesha fiiro gaara. Abgaal uu korayaa, Abgaalkii isku diraa. Qolka saarnay raggii Abgaala is wada haysa, uu isku diraa. Waa uu gadagaa, qol Cayrow koraa ama qol kale wuxuu korayaa oo Saleebaan, ayagiyo isku diraa, ganganganganganganga, ayagoo istusaa bas, ayagoo istusaa, cadow ka shisheeya tusi maa. Daarooda u tagaa, farxaduu kula joogaa, lacaguu u samaynaya, dhaq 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 dhaq, waa qoslaa, seefow ku jiraa markuu Daarood la joogo odagu. Adinkaa cadow u ahba. Marka wuxuu inuu yidhi Daarood macaanuu ku soo arkay iyo farxad ha iga aadinin, yaan la iga aadin oo taagay oo la ii diba marayn. Daarood farxaduu ku soo arkay iyo qosol iyo farxaduu ku soo arkay. Marka dadku wuxuu leeyahay yaan la iga aadin oo la ii diba maraynin. Wuxuu ku arkayaa laga doonaya haddee Daarood asagaa ku dhex faraxsan. Hawiyaha uu u imaana wuu isku diraa, laakiin Daaroodku ku dhex qoslayaa dee. Yaa Daaroodku wuu ku dhex qoslayaa. Maxaa keenay inuu inta qol Abgaal karo uu Abgaal isku diray, raggii Abgaal isqabqabsadaan? Ninka qolka raba ee isdhahaya ninkaana libaax qolkaaga ku dhufo karana oo mataqaanaa nimanka Abgaal u qaqabto oo u qaqabto, ma fahamta? Nin barsunta raadinaya oo u qaqabto. Maxaa keenay inuu Abgaalkii isku diro markuu Abgaal u yimaado? Maxaa keenay markuu Cayr u yimaado inuu dad Cayra ku kor tubaraaco, ku kor caytamo, uu isku dira, ayaga isku soo jeediye? Maxaa keenay? Maxaa keenay qolalka Abgaal markuu koro inuu isku diro, isku soo jeediye? Maxaa keenay? Maxaa keenayse qolalka Daarood markuu joogo inuu qoslo oo iligta jaban kor u taagaya lugta oo farxad iyo amni uu dareemo? Maxaa keenay? Daaroodka farxadduu ku arkay lagu arag, farxaddow Daarood ku arkaa lagu wada arkay dee. Amniyow dareemaa qol Daarood markuu saaran yahay iyo seef dhaq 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 asuu challenge-yo u samaynaa oo bilaa qabiil ah. Markuu qol Habar Gidir soo korona, Habar Gidir kaloo u tubaraaca uu ku diraa. Jufo Cayr hadduu usoo koro, Cayrka dhexdiisa u tubaraacaya, uu ku diraaya. Qol Abgaal markuu soo korona, qol Habar Abgaal kaloo u tubaraacayo ku dirayaa, uu ku dirayaa. Markuu Daarood u tagana waa uu qoslaa, challenge u sameeya, kor u qaada, bababababa, libaaxa soo dira. Ciduu isku diraa ma leh. Dhooshuu ka qoslaa, lugtuu kor u taagaya, caloosha weyn, dhaq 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 uu leeyahay. Qolkiisa markuu keenana ayagaa u sarreeya, amniyey haayaan. Farxadduu Daarood ku arkayaa la wada helay dee, waa loo aadayaa. Asagaa bilaabay eedda, ka soo bilaaba asaga. Hawiyow, ha ku eedaynina dadka kale oo ka dambeeyaye, asagaa dad ugu horreeye. Wuxuu yidhi farxaddan Daarood ku arkayaan Hawiye iga arag, yaan loo tegin oo taagan yahay. Soo maa qolka kor u qaada intaan xalaqadii kala bilaabin oo ba live-ka badiya. Xitaa waqti yaraan ku jiraa, 30 minute eh. Xalaqadaydii aan rabaa inaan sii daayo inta oo Daaroodka uu ka sheegay hadalkaygii, ereyadii Daarooda shalay ku jiray aan rabaa inaan dhammaystiron, Hawiyaha wax badan tuso.
Hawiyaha markaa wax badan tuso qolalka markuu qof Majeerteena arko, amniyowba dareemaaba, amni, farxad. Wallaahi bilaahi tallaa, qolalka Majeerteen iyo dadka Majeerteenka markuu la joogo, farxadda uu ka helo qof Hawiya iyo qof Habargidira inuusan ka helin, iyo qof Abgaala kama helo de, iyo qof Mursadaa kama helo, iyo Hawiyaha kaleba kama helo. Farxadda uu ka helo beesha Daarood Hawiye kama helo ninkaas, iyo isagoo dhexdooda amni ugu dareemayo. Adinkana wuxuu idinkaga dhigay cadow. Marka meel khayriyaallo idinka hor taagan yahay, because hadday meeshu xun tahay isaa day lahayde. Dadku hadday xun yihiin isagaa diidi lahay, qolkiisa u diidi lahaa, asagaa iska bilaabi lahaa inuu qolalka Hawiye dumiyo, isku diro, qolkuu u koraba ninka u tagaba ninka la dhasho ku diro. Kuwa Daaroodna uu midnimo iyo unun u sameeyo, qolal tiro badanoo kaca oo fiyuuskiisu sarreeya inuu u sameeyo. Hawiyow aqligaas ka helay de, Hawiyow ka helay in meel kasta la inii jeediyo, asaga aadna indhaad ku aragtaan aanaan lahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye rag xaniyana waa leeyihiin, rag public fikraha codkaraa waa leeyihiin, laakiin asagaa ku go'an because caamu u adeegsanaya aan asaga indhay ku aragta lahayn. Waxaan arkaya gabdho badanoo halhal u ammaanayo, oo gabdho fictaba may ahaayeen horta, magacyo ugu cusubay ahaayeene, ma gabdho dhibaataysanoo niyadda u dhisaayay ahaayeen kuwaas. Gabdhahu halhalka u ammaanayo oo sheegaya taasaan haystaa, taasaan haystaa, cudoon waa tagtee ilow maa keentay inaaga la magmagacaabo, cudoon waa tagtee ilow miyaa keentay in naaga la magmagacaabo ee naaga hadda boorka laga jafjafo oo babababa meeshaas waxba ugama soo tegin. Ushii Nebi Saleymaane aboorku cunayaa taala, jinkii fafadhiyey ee iska sugaaya ha noqonina, ka yaaca meeshaas. Meel Alla raalli ka yaha maaha. Maxkamadda feega iyo fasahaaddaa la yidhaahdaa. Meel Ilaahay raalli ka yahay maaha, wax Ilaahay raalli ka yahana kama soo baxaan. Ma fahante? Wax Alla raalli ka yahana kama soo baxaan. Marka Hawiyow, qodobaan idinka sugayaa: farxadda asaga Daarood u ag taalla iyo in qof Hawiyaa iyo qof Daaroodu aysan wada sheekaysan karin inuu qodob ah soo saaro, asagana ku dhex galgasheed moodid, ku dhex galgasho aad moodid lax rays joogta, saas u boodbooda, saas ugu dhex boodbooda, qolkoodana ugu yimaado, ii imaada yidhaahdo, uu ka jecel yahay codkooda, codka Hawiyahu ka jecel yahay. Ku dhah luuqadda Daarood luuqadda Hawiyahu ka jecel yahay, luuqadda Daarood luuqadda Hawiye luuqadda Daarood uu ka jecel yahay. Haye, kuwa hadday tagaan war naga tagay dhahaan, kuwo cusub oo samaysanayaa. Kuwa Daarood hadday naga tagaan war waa ku nacneen naga tag ay dhahaan, kuwo cusuboo Daarood oo samaysanaya. Daarood la'aantiis ma ahaan karo. Waayo Hawiyaha baha looga dhigay marka Daarood isaguna uu jeclaaday? Wuxuu ku aragya lagu arag Daarood. Marka wuxuu isagu ku aragay Daarood lagu arag. Daarood hadduu xun yahay isagaa daylahaydee. Qolalku Daarood inta qol shidan inuusan soo shidan male, midkou shidana ufow yidhaahdaa. Markuu mid ka taga mid kaloo soo samaysanayaa, mid kaloo soo samaysanaya, qol kaloo soo shidanaya, rag kaloo hadba soo saaranaya. Niman Hawiyaa keligood hadday qol shitaan, inta u tago biyo uga shuba, isku diraa shaydaanka labada dhinac xirna, inta dhex maro ayagoo ku murmaahu ka dhex baxaade, se ayagoo isnacay oo meelna gaarinaysa ay kala tegayaan. Yaad marka mataqaanaa siri kartaa? Yaad Daarood ku riixi kartaa inay xun yihiin? Adaaba markaad adigaaba markaad qol Daarood saarantaha sidii lax dayr joogta lugaha kor u taagee, dhaq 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 waaye. Adaaba lugaha kor u taagaa sidii lax dayr joogtee oo caws ku dhabacane. Markaad qol Daarood joogtide, yaa Daarood nacsiin kartaa? Yaad sahwiye uga adeegsan kartaa ubaxa Daarood sheegta? Cidda adiga kuu ogolaata inaad Daarood la faraxdo, la jaalinji garaydo, oo qolkaaga imaadaan, ayagana aad qolalkooda tagto ood ku ag faraxdo, dadka kalena aysan u tegin, yaa yihiin? Yaa waaye hadde maxkamadda feegga iyo fasahaadow qolalka Daaroodood ku dhex qosle oo dabaalanee sidii lax dayr joogta saas ugu dhex dabaalane oo qolalka Hawiye uga farxadda badan tahay.
Iyo qolkaaga ay ugu sarreeyaan, abniyada dheerdheer inta hayaan, cidday rabaan afka laad ka gelinayaan, Hawiyana ku dulcaayayaan iyo Hiraab ka kale iyo Habargidirta kale ku dulcaayaan, ay say doonaan ka yeelaan, dadka sanka faraha ka gelinaya, awoodahaas ay ku leeyihiin qolkaaga koodana mataqaana aad ku dhex dabaalatay sidii lax dayr joogtaa. Cidda adiga kuu ogolaatay qof kaloo Hawiyaana uusan Daarood la macaamili karin yay tahay? Yaa aabbaha ma aabbahay gumaystay? Aabbahay, aabbaha ma aabbahay gumaystay aniga? Yaad waxaad aad nacsii kartaa macaankaa Daarood ku aragta lagu aragdee waa la wada aadayaa. Macaankaa Daarood ku aragta lagu arag feerasti daa adigu qolkaagan yaan qof Daarooda lagu arag, qol Daaroodadoo saaranayaan lagu arag. Abgaal u tag qolkooda, qol Wacaysle kor Wacbuudhan ku dirno. Ayagu ha is cunaan, ha is jaalanjigarayaan, ha moodaan inaan qolkan libaaxay ku soo dhacayaan. Ninka qolka u furan yahay ha kuu dandanaaniyo, ka dhex bax. Qol cayr tag, laf cayrahoo kale, dad cayrahoo adigu culays ku saaray korkooda ku dhex tubaraac, haddana ka dhex bax. Xeeto jufada aad adigu sheeganaysidna ha tiraahdid.